بسم الله الرحمن الرحيم.
Hoyga diinta ee Madrasatu Fajru Saadiq ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diinta ee degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya looga furay degmadaasi Togwajaale. Culimaawadiin aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kasoo qayb galay furitaanka hoyga diinta ee Fajru Saadiq ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta. Munaasabadaasi oo aad munaasabad qiimo badan oo ah munaasabadaha ugu qaalisan ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediya culamaadudiin aada u tiro badan oo ay horkacayaan Sheekh Macalin Nuux Obsiye iyo weliba Sheekh Axmed Gobyarey oo ah culimaawadiinka waaweyn ee maxadkaasi aasaasay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay barashada diinta iyo Qur-aanka Kariimka ah. Musheekhdan oo ah musheekhda ugu caansan guud ahaanba gobolka Gabiley ee Somaliland oo iyagu cidkoos ku xilqaamayna diinta Islaamka daayarta baraan reer Wajaale, waxaana uqaashaasi waxaana culimaawadiinkaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee heerkan la soo gaarsiiyey intii qabanqaabada la socotay ag socotayda ayaana aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. In dadweynahaas ka soo qayb galay, rag iyo dumarba ka soo qayb galayna, waan idin mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan ku faraxsanahay maanta furitaankaa la furay in awlaadda inaan waxbarno aan doonayno, higaad hadday tahay iyo hadday Qur-aanka laftiisa tahay iyo hadday culumihii kale ee maarata ziyaadada kala lahayd oo midowga kolkii waqtigiisa.
Haddii maanta xafladan waa maxamahad weyn oo ah iyadoo oo dhammaatay aad maanta nagala soo qayb gasheen, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan idiin sheegaynaa diinta Nebi Maxamed dadaal weyn bay maaragtaa loo soo maray, hawl weyn baana loo soo galay. Dadka muslimka ana waad arkaysaan maanta sida udhigay siday halkay arrintoodii marayso. Waxaa muhiimad weyn ah in diinta maaragtaa Qur'aanka ubadka la baro.
Sheekh Cabdilatiif Sheekh Maxamed Gawoobe, sarkaal sare ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimaawadiin aada u tiro badan iyo macalimiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay iyo waalidiin kala duwan ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maxadkan diinta Qur-aanka Kariimka lagu baran doono oo ka mid noqon doona maxadada lagu jecel yahay degmadaasi Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, magaalada Togwajaale.